53 arday ayaa ka qalin jebiyey Maxadka Sheekh Xasan Xuseen ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii koowaad ee waxbarashada ka dhammeeya kadib aasaaskiisii 2017 oo ay kasoo wareegtay 5 sannadood. Munaasabad loo qabtay ardaydan ayaa ka qabsoontay hoolka Istaanbul ee magaalada Ceerigaabo, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda, culimo udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadkaasi, Cabdiqaadir Xasan Maxamuud.
Waxaynu maanta joognaa sagootintii iyo qalinjabintii ardayda ka qalin jabinaysa Markas Sheekh Xasan Xuseen litacliim watanmiya. Markas Sheekh Xasan Xuseen wax la asaasay 2017-kii, waxaa hadda furan yahay 5 sannadood ayuu furan yahay. Maanta waxaa ka qalin jabinaya dafcaddii koowaad oo ka kooban 53 arday biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ardaydan maanta qalin jabinaysaa waa ardaydii ugu horreysay ee macadka lagu furay. Taa macnaheedu waxa weeye ardaydani macadka waxay dhiganayeen 5 sannadood ayay ku jireen oo ay soo wadeen. Taas macadku wuxuu ka taxadiray ama uu dadaal weyn ku bixiyey inta awooddiisa ah in uu soo saaro arday aqoon ahaan iyo da ahaanba u diyaarsan heer jaamacadeed inay gaadhaan. Macadku wuxuu ku bogaadinayaa dadaalkaa faraha badan iyo sabirkaa badan ay soo galeen muddada 5ta sano ay soo wadeen. Macadku maanta oo 5 sano uu joogo waxaa dhigta arday 400 ka badan.
Waxaanuna maanta aanu aada ugu faraxsannahay inaanu helo farxad aanu in badan usoo samraynay, aanu muddo 5 sana usoo samraynay oo aanu sugaynay, taasoo ah inaanu aqoon kala baxno markiskan cusub ee la aasaasay.
العلم حياة القلوب من الجهل ومصابيح الأبصار من الظلم. يبلغ العبد بالعلم منازل الأخيار والدرجات العلى في الدنيا والآخرة.
Xijaab ku dabool jidhkaaga, asturo xubnahaaga qaawan, ha tusi ragga xaada jiifta, ha xidhan dharka reer galbeedka, xamar ruux xidhaa inaabti ha u boqol intii xabaash iblays xeradii ha aadin.
Mihindoolayaashiyo mulkida moolada haysta, muftiyada aqoon sheegtay ee madaxa taagaya, guud ahaan intii meel mare ee magaca roon yeeshay, meeqaamka ay joojiyeen waa u marag weyne, waa muraayadaan leenahoo lagana muuqdaaye.
Qaar ka mid ah culimadii, madaxdii jaamacadaha iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa deeq waxbarasho oo bilaasha u ballanqaaday ardaydii kaalmaha sare ka galay xilligii imtixaanka uu maxadku ka qaaday.
Jaranjaradii koowaad baad hadda agtii saarteen. Cilmiga halkaa inaan lagaga hadhin hore loo sii wado. Waxaan garanayaa dee farxadda maalintii aniguna halkan oo kale aan joogay ee aan maxad ka qalin jebiyey, farxadda aan dareemayey.
Sii wada cilmigu ha idinka muuqdo. Idinku markuu idinka muuqdo dadka la gaarsiin karaa. Halkaas waalidkeenna usoo duceeya. Sida loo sheegay, ilmaha saalaxay waa kaa diinta bartay.
Waxaa wax lagu farxaa oo aada loogu farxaa oo lagu bogaadiyo markaskan inuu soo saaray arday uu tacab badan soo geliyey, muddo 5 sana uu tacab soo gelinayay.
Fursad qaaliya ayaad hesheen. Annaga xilliyadayadii waxbarashada ma jirin sidan hadda cilmiga shareecada iyo diinta loo baranayo. Annaga wax iyaga waxay isaga badnaayeen maadi bay isaga badnaayeen.
Waxa uu runtii ugu bushaaraynayaa ardaydan ka qalin jebisay macadkan Xasan Xuseen ee maanta dhammaynaysa. Waxa ugu bushaaraynayaa inuu siin doono laba arday runtii, inanka ugu sarreeya wiilasha uu minxa daraasiya siinayo iyo gabadha hablaha ugu sarreysa.
Labadii arday ee ugu sarreeyey Sanaag baa qaadatay, laakiin taanu kuma waafaqsaniye. Labada arday ugu sarreeya mid bay qaadanayaan, ardayda baahanna mid bay qaadanayaan. Annana ardayga lambar 2-ga ah baanu qaadanaynaa, arday kalena waanu qaadanaynaa.
Waxa weyaanba Markaas Xasan Xussein, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u baryaynaa ardaydaas cilmiga ay barteen inuu ku anfaco, wixii hore ay soo barteen Ilaahay u barakeeyo, maraaxisha dambe ee sugaysa ay bilaabi doonaan oo waxbarashadii sarena Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydiyo. Haddana insha Allahu tacaala ardayda intay suurtagal ay u noqoto magaalada Hargeysa, yacni waxa weeyaan inay yimaadaan deeqda waxbarashada waanu ka qayb qaadanaynaa, weliba qayb wanaagsan.
Annagu ka muwaasasad ahaan waa idin soo dhoweynaynaa. Kolley muwaasasad waa muwaasasad dacawiya oo ma laha iyadu il dhaqaalo ma laha, laakiin waxaanu qaadanaynaa hal arday oo ardayda ka mida, insha Allahu tacaala, hadduu Ilahay ka dhigo jaamacadaha gelaya.
Haddii Hargeysa loo soo dirayo, Jaamicatulbayan loo soo dirayana, halkaasaanu ku soo dhoweyn.
Waxaanu siinaynaa hal arday baanu minxo siinaynaa kuliyadda waxa dhigta hakasasina ee isuduwaha wasaaradda awqaafta horta dhigtay ku bushaaraysta. Mid kalena waa la tijaabiyeyo, qofka shareecada iyo xeerarka isla barta marka goobaha cadaaladda la tago, Ilaah baa cadaaladda ilaaliyo bixiye eh. Runtii dad dadaal badan muujiyo oo inta badan lagama cawdo.
Haddaan magaca golodegaan ahaana, siyaasadda iyada golaha deegaanka ee cusub waxay tahay inaanu dhiirigelino oo isbarbar taagno waxbarashada, mid baadi ah iyo mid diiniyaaba, waana naga go-an tahay wixii kaalmo ah iyo horumar ah.
Waxaan idin leenahay hambalyo, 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 inamo iyo hablaba. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa, meesha ducawn baa ka furane, cilmiga aa barateen mid intifaac leh oo aa if iyo aakhiraba dheefsataan Allah idinka yeelo.
Ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa ee quruxda badan, macallimiintiisa, waalidiintiisa, cid kasta oo ka qayb qaadatay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cilmiga shareecadaa barateen ugu hiiliya cadaaladda.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ardayda ugu hambaliyeeyey qalinjibintooda.
Iyo ardaydaba way u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii lagu rayiyo ardadu inay noqoto oo diinta Islaamka tallaabo wanaagsan iyo meel fiican ka gala oo waxtar inoo kordhiya oo dalkeeda, dalkooda iyo dadkoodaba anfacaan ayaan ardayda ugu ducaynayna. Meel fiican ma maraysaan, weli jaamacadii baa idiin hadhay, ma dhowa, daayar baa tihiin, hawlka madaale weli waa hogadii.
Ardaydan ku jirin horta waxaan idiin sheegayaa, horumarka aad doonaysaan diintaa ka doonaysaan, culuumtana waxaa baranaysaan idinkoo maxay diintiinan haysta. Markaa horta jaamacadaha diinta aada iyo aada muhiim u saara baan idin leeyahay, waa dardaarankayga koowaad. Macallimiintii wax idin bartay, 10-kaa arday iminka uu inoo sheegay Sheekh Maxamed Ibraahim, imise tobnaad oo bio management iyo business iyo economy iyo AT soo bartay, imise tobnaad baa reer Ceerigaaba ah? 10-kaasi haddana fikirka ay aasaaseen baa idinku maantana ku soo baxdeen. Gobol ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan isberber taagno haddii Ilaahay idmo, waayo waxaan aaminsannahay jiilka keliya bedeli karaya dadkan aynu maanta noloshan maanta lagu jiro, dad qofka keliya bedeli karaya waxa weeye waa qof aqoon diineed la weeye. Waalidka ugu boorinaya inaa hoos u eegtaan macallimiinta ardayda gacanta idinku haya oo aa kala war haysaan oo aydan ku sii dayn. Bulshada gobolka Sanaag fariintaan u diraya waxa weeye, walaaqa galbeed ka socda innagu de muddo badan bay ina dhaafeen reer galbeed oo ay waxbarasho ka faa'iidaysteen oo horumar ka faa'iidaysteen. Intay walaaqan yihiin baynu ka faa'iidaysanaynaa qalinka iyo buugga, qalinka iyo buugga.
Gunaanadkiina waxaa ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii, halka kuwii kaalmaha sare galayna la siiyey abaalmarino kala duwan. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.